Shibisaan ka lugeeyey wada jiran dhul ku tega waa ka soo codeeyey, Shibisaan u lugeeyey waay.
Ilaa saaka gurigayga markaa kasoo baxaya anoo faraxsan, haddana anoo faraxsan inaan noqdo ku faraxsanahe. Si kale maxaan dhihi lahaa dadka dhan, waxaa dhihi lahaa bo ha Sheekh Maxamuud hal doorto.
Waa fiid hore oo caawa ah. Waxaa soo dhammaatay doorashadii codadka shacabku ay sababka ugu jireen. Waxay salaadii maqrib ayay ku ekeed sanaadiiqdii codadka lagu qaadashay. Waxaa loo daabulay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka. Xalay 6 saac ayay ka bilaabatay in bandow la geliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gebi ahaan isku socodka magaalada ayaa xiran, balse shacabka Soomaaliyeed way ka soo baxeen guryahooda saake. Safaf dheer ayay galeen, codkooda ayay ku cilbaxeen. Wakhtigaanse weli shacabku waxay socdaan waddooyinka iyaga oo cagtooda maalaya. Gaadiidka keliya ee laamiyadu socdo waa gaadiidka ambalaasta ah ama gargaarka degdega loogu talagalay, kaas oo xaaladaha la soo diriso shacabka qaarkood u fududeynaya in goobaha caafimaadka lagu gaarsiiyo. Waxaan wax ka weydiinay shacabka Soomaaliyeed ee ku lugeynayay bartamaha magaalada caasimadda ah Muqdisho si ay u arkaan dareenkooda ku aadan doorashadii maanta ka dhacday caasimadda, iyaga oo dhahay sida tan.
Dareenkeyga maanta si qurux badan ba usoo codiyay horta kow. Mid kale waan ku faraxsanahay anoo dhalinyaro ah inaan wadankeyga qofkii mas-uulka naqan lahaa ama madaxda ka naqan lahayd inaan doorto, anoo weliba si xoriyad leh, anoo dhib isoo gaarin. Alxamdulilah, saaka gurigeyga markaa kasoo baxaya anoo faraxsan, haddana anoo faraxsan inaan noqdo ku faraxsanahe. Si kale maxaan dhihi lahaa dadka dhan, waxaa dhihi lahaa bo ha Sheekh Maxamuud hal doorto.
Maasha Allah, waa codeeyay, waa codeeyay, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Amnigana 100% waa ku taageersanahay Xashi Maxamuud. Guul wacan. Waa jeclaa jira maa tiraa 100% niyow, waa ku faraxsanahayba inaan xal dhashaa iskuma layaabo, farxadda iga muuqato keliya. Waa saas waaye, waddanka amni waaye, 100% waaye, maasha Allah, guul wacan waa kaasaa. Walwadaagan ku dhashtay, walwadaagan ku codiyey.
Wallaahi waa dhowahay, ku faraxsanahay. Maanta waa soo codeeye, si faraxsan usoo oo yani usoo codeeyey. Marka alxamdulilah, sawa sawa Xasan Sheekh. Wallaahi taas waxa ku tilmaami kara ma lahan. Aada u faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay.
Waa ku dhowahay doorashada maanta. Maanta waa maantaan qaangaaray, maadaama aan maanta codeeyey. Sidaan dunida u imidna aanaba arag weligay meel lagu codayhayo oo codkaaga laga dhiibahayo. Maanta maalintii ugu horreysa on qaangaaray ahayd. Marka waa ku mahadsan tahay dowladdu, waana soo dhoweynaa. Intaan ninka sii badanna waa rajayaynaa.
Bal weligaa doorasho qof ma ka qayb gashay?
Weligay kama ay qayb gelin, soomana roogsan xataa weliba. Waa maanta si aaday ila weyneed, maanta maalintaan qaangaaray ahayd. Ha, intii goor saqiiranahay, waxma garan, waxma ogeyn intii goore. Haddaad waxaad arag saqiiraad ka tahay. Ha.
Bal doorasho qof codaa dhagaaga maqli jirtay, waxaa maqli jirtay?
Maanta waan aragnay, waa noo bilaabatay, waan noo sii socee insha Allahu. Saasaan rabnaa inay sideera ku socoto weligeed. Dadka diidaya waa dad dana gaara lahoo dad islaameed u shaqeeya. Marka nala anfici maayo dad islaameed u shaqeeya, nala anfici maayo annaga. Waa kaas.
Bal marka fariinta aad diraysa maxay tahay caawa?
Waxaan leeyahay dadku dowladda ha ku wada daba faylaano, sida ay hadda u bilaabata ha loogu daba faylo, sidaas ha ku socoto, sidaan iyo si kasii fiican rajeen. Nabadaan haysanaa, ammaan fiicanaan haysanaa, waqti waa isbedelay. Wax culays u dareemaya ma jiraan. Waa ku faraxsan, waa ku qanacsana. Aniga Shibisaan ka lugeeyey wada jiran dhul ku tega waa ka soo codeeyey, Shibisaan u lugeeyey waay.
Bog cusub iyo taariikh cusub ayay dhigaalka Soomaaliya maanta qortay, taasoo 57 sano kadib dalku shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ay u dareereen doorasho qof cod ah, iyaga oo mas-uulka ay doonaan 16-ka degme ee gobolka Banaadir u dooranaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay markuu codeeyey kadibse wuxuu sheegay in jid cusub iyo jaha cusub dalku oo qaaday, bog cusub oo taariikhdana lagu tallaabsaday.
Waxaa la soo xiray boggii cabsida, waxaana la furay baalkii kalsoonida shacabka. Waxaa Muqdisho iftiimay elayskii dowladnimada ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashada xorta ah. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa sharaf weyn ii ah. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda, iyo si gaara waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo codbixiyaashii ka qayb galay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan ugu hambaleynayaa xaqiijinta guusha taariikhiga ah ee uu maanta Ilaahayna haleeshiiyey. In la soo gaaro maanta oo kale waxay ahayd mid ay jiilal badan oo Soomaaliyeed muddo dheer kusoo taamayeen. Guushan waxa ay ka markhaati kacday sida aan loo joojin karin doonista shacabka markay ay hesho dadaal iyo daacadnimo hogaamineed. Waxaan si gaar ah Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhabeeyey meelmarinta ballanqaadyadii uu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey markii uu tartamayey hoggaanka dalka. Inay codbixintu si nabdoon noogu soo dhammaatay waa fariin cad oo ay Muqdisho iyo dadkeeduba direen, taas oo sheegaysa in ay magaaladu si buuxda uga gudubtay marxaladihii qallafsanaa ee ay soo martay. Waxaa la soo xiray boggii cabsida, waxaana la furay baalkii kalsoonida shacabka. Waxaa Muqdisho iftiimay ilayskii dowladnimada ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashada xorta ah. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa sharaf weyn ii ah in aan helay fursad dahabi ah, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii soo xushay in aan horkaco dadaalada daadejinta qorshaha qaran ee looga gol lahaa in shacabka ku nool Muqdisho loo suurtogeliyo inay doortaan wakiiladooda golayaasha deegaanka. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa ururadii siyaasadeed iyo musharaxiintii ku tartamay doorashada. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul. Guusha ugu weyn ee galabta ay xaqiijiyeenna waa in ay dhallinyarada Soomaaliyeed markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano heleen fursad ay jiilashii ka horreeyey waayeen, oo ah in ay si xor ah ugu tartamaan ku biirista siyaasadda, iyaga oo ku tashanaya kalsoonida iyo codka shacabka. Si gaar ah ammaan iyo bogaadin ugu jeedinaya ciidamada nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer gobol, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska militaria, oo runtii mar walba u taagnaa habeen iyo maalin si nafhurnimo ah, si mas-uuliyad ku dheehan tahay taagnaa sugidda amniga caasimadda. Maraaxishii iyo heerarkii uu soo maray geedi socodka doorashadan maanta Ilaahay noo suurageliyay si nabada ku qabsoonto, ciidamadaasi waxay har iyo habeen u taagnaayeen inay nabadgelyada sugaan, ayaga oo ku guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxaana watacaalana ha idinka ajar siiyo. Waxaan si lamida ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda oo runtii si dhow ula shaqeeyeen ciidamadaasi, ku gacan siiyeen gudashada waajibaadkooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo runtii hawshan u daadihiyey si xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku dheehantah iyo weliba dhexdhexaadnimo. Runtii guddigu aad baan maaragtay u bogaadinayaa shaqada oo har iyo habeen u taagnaa muddada dheer socday geedi socodka doorashadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo saaxiibadayda maamulka gobolka Banaadir igala tirsan, heer gobol iyo heer degmo, oo iyagana muddadii ay socotay, yacni howlaha doorashooyinka ay socdeen, oo runtii ii ahaa yacni tiir dhexaad aan ku taaganaha, oo si hagar la-aan iila shaqeeyey, habeen iyo maalin u soo jeeday in maanta heerkan lasoo gaaro. Doorkii maamulka gobolka Banaadir ee ugu muhiimsanaa wacyigelinta bulshada si ay yacni ay uga qayb qaataan doorashadan tooska ah, doorkaas oo maamulka gudahayay oo aan mirig mataqaanaa aniga hormuud ka ahaana igu gacan siiyey saaxiibaday, mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa saaxiibadeyda oo heer gobol iyo heer degmo intaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku sugnaa Xamar, oo runtii doorkii maamulka gobolka Banaadir ee wacyigelinta bulshada ah inay maaragtay isdiiwaan geliyaan, inay kaarka qaataan, aan ku wacyigelinaynay. Odayaashii soo garab istaagay ee bulshada ay hogaamiyaasha u yihiin ku wacyigeliyey oo nagu gacan siiyey inay usoo dareeraan doorashada, laga soo bilaabo yacni isdiiwaangelintii, kaar qaadashadii iyo usoo dareeristii goobaha codbixiyaasha codka lagu bixinayay. Odayaashaas dhaqanka Soomaaliyeed ee sharafta lena ayaguna oo mahad celinaya, iyo dhammaan bahdii maaragtay suugaanyahanadii Soomaaliyeed, kooxaha kala duwan ee fanka, saxaafadda ee sida positive-ka ah kaalinta mugga leh uga qaatay qabsoominta iyo gaarista guushan taariikhiga ah ee maanta ay Muqdisho gaartay. Hambalyo mar labaad shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho. Waxaan rajeynayaa inay hawshaani sii socon doonto ilaa heer gobol, heer qaran, doorasho toos ah oo xor oo xalaal ah ay noogu soo dhamaystirmi doonto sida maanta noogu soo dhamaystiranta. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.